Hooyadii anaana wasa qaranka niyow, nin saa yeegi karaana ma jirto. Oo fureen baa shalay jabhalkaa buurta la baxay, caaraa la goostay. Anna reerkaygaan la goosanaya saaka, xiniyaa reerkaygana waan lee.
Taliska guud baan wallaahi joogaa.
Joog, anuu ninka
Darooyinka joogaan kuu sheegayaa, dhegaystaniyo.
Maya, waxba ciidan.
Waree, darooyinka jiraan idiin sheegaynaa. Habar jeclaan naa wallaahi, laandheeraan xiniyaan wallaahi, raggaygan ku fadhinaa kuna fadhiyeena.
Anigu adeerow, dhiig aniga iyo ka ila mid ee Habar Jeclay maanta qaranka joogaa, dhiig rag buu ku yimi, dhayal dhayal kuma iman. Faysal oo midhan baan ku yimi, raggii ka sii horreeyey halkan ku dhimanayay baan ku yimi, raggii waxa weeye shanta geed iyo buudharkayn iyo waxa weeye ceerigaaba ku dhimanayay baan ku yimi. Aniga kuwa u dhaawacaya kan iminka meesha i saaran waa naafo, afka rasaas baa kaga dhacday. Isagoo midhan baan faylin karaa anigu. Aan qaranka inan yaroo af cas oo janan ay ku sheegayaan bay magacaabeen, halkaasaan u bixi karaa anigu, ama halkaasaan u bixi karaa. Dowlad calan labaana nin Habar Jeclaada isbixin karaana. Hooyadii qaranku wasiya nahnahdan aad la wareegaysaan be iyo malyan. Anigu waxaan qaadan jirnay ma 2 milyan bay noola yimaadeen. Waxaanu qaadan jirnay wallahi $3,000 baanu qaadan jirnay, billahi tallahi, maalinta SBI.
Habar jecla markay kacday.
Niman Habar Jeclaa baanu hayn oo laandheeraynaya niyo gaadiidkooda wata. Odayaashana waan kala tegey. Oday Habar Jeclaa aan qurugudigu imana war ka daan oo dhan, wallahi ma jiro. War gurada ciidankan qarama, war inamadaa yarare, war inamadaa yarare galbeed iyo jiiddaa lagu banaynayo aynu ka dayna baan idhi. Waa laga dayn waaye. Nah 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 nahdaasay odayaashu gureen. Haddaba Habar Jeclo, Habar Jeclo male waxaa weeye, male waxaa weeye, male waxaa weeye 40 jir taliya male, wallahi 20 jir dagaalamay leedo sida ina gumeedka u dagaalama. Run baan idiin sheegaya ama meeshan ka qayliya. Anigu right now guleed baanahay, nin miidiyaa joogaan oo ciidana. Nin waxa weeye ninkii la yidhi beri haddaanan degin reer Isaaq badi ma maaleen baan ahay niyow. Ninaga ma hadli karaan. Dhiiggii raggaygaan meesha ku yimi, qarankan anigu ma soo doonan, isagay soo doontay. Aniga caaqilimo keenan sida inamada reer galbeedka, caaqilimo keenin aniga. Aniga waxaa weeye qaranku isagaa soo doontay. Anoo Qurugud jooga SSB, Qurugud iyo Bowdharkayn iyo Oog iyo anigoo jooga Ceerigaabo, isagaa qaranku soo doontay. Hooyadiina anaa wasa car wir. Xitaa magacayga xitaa saa loo ego, sidaa xitaa sasaa maa magacayga ninka xiniyale qaranka ku jira Somaliland ba sheeganaya, xitaa kaa dhukulan ku dhaho car wir. Waxa weeye magacayga xitaa saa loo ego, nin jari karaa kuma jiro niyow. Dhiiggii raggaygaan meesha ku jooga, 9,000 oo reerkaygaa baan dagaal gelin karaa saaka. Aan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan soomanahay. Aan waxa weeye aan qarankaba waxa weeye halkaa ka marin karaa. Odwaalantiini hooyadiin annakaa wasna iyo qarankanaad sheeganaysaanbe. Annaga ninkii wax noo hayeyna waxaan noo haynin. Hooyadiin 2da milyan ka wasee qaadkana anaa idiin sheegaya laysku haysto. Habar Jeclaa ka talinaysa bari. Hooyadiin ninna dheeftiisa cuni maayo, ninna u dhiman maayo. Aan run baan idiin sheegaya, taasaan ku hadlaya anigu. Jabhadeeda halkaa u baxday caawana anaa xoojinaya. 6,000 oo inan iyo gaadiidka Somaliland ba haddii yidhahdeen noo soo qabtana, anaa ballan qaadaya guuleeda. Odwaalinta weliba reer Dirfalaa dadku wax dili jiray ah. Odwaalantiini wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan soomanahayo, Ilaahay baan u afxidhanahay. Wallaahi anaa ballan qaadaya inamadaa qaadka u baxay, xitaa haddii Habar Jecla ma ahaane cid kale qaadka loo magacaabo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Suldaan Siciidna wax kama goyn karo. Anaana kule salaadiinta Habar Jeclo shalay anaa isku soo taagay. Boqorka annagaa shalay wada socnay, anaa isku soo taagay. Ninka keliya Habar Jeclo isku soo taagay anuu ahaa. Ina Qaybdiid baan marayn, tukalaan marayn, anaaba idin leba 6,000 oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku jira haddaan ka dhigi waayo, haddaan ka dhigi waayo 6,000 oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku jira haddaan la bixi waayo, gaalgaaldhalay baan oo reerkayagaaba.
Qiiq midho baa shaqaynaya.
Qiiq midhan baa shaqaynaya. Inankan amar siiya, wallaahi Nimcaan kama jana, kama amar qaadanayo.
Nimcaankaa la wasaa.
Ka yara afka casle, wallaahi kama amar qaadanaya niyo. Aniga nina ima eegi karo niyo xiniya rag.
Noo jeedi mana goosta leedahay.
Waxaa weeye 2da milyanna goosta. Qaadka reerkayagaana ka hadlaya, qabiili baan ahay qaranka jooga, nina kama hadli karo. Hooyadan anaa wase, Habar Jeclaanan ah, nina igama hadli karo niyow. 20 jir reerkoodana dagaal gelin karaa, colaadna u keeni karaa, nabadna u keeni karaana. Ka yara afka casle, afka casle, afka loo soo caseeyey, libiska soo marsanaya dadka dumarka ee ciidanka qaranka loo soo dhibay ayaan wax ka odhan karin. Shabad buu ka yahay ciidanka qaranka. Anaa idin laba ninka la eegaya ma Faysal buu ismoodi.
Fanax baana loogu dhiibi lahaa.
Ma Fanax buu ismooday? Fanax anigu waan ka amar qaadanaya. Fanax waa inaad arkay, waan ka amar qaadanaya oo nin Habar Jeclaa.
Fanax waxaanay wallahi banaa habar.
Laakiin anigu laakiin ma Faysal buu ismooday, ma Fanax buu ismooday, ma Cali Barri buu ismooday, wax kama odhan kara niyow. Ciidanka qarankana anaa idin leh right now niyow, anaa qabiiliya. Carwirna allaa hooyadin ku yaalla waa ninka magacayga saa u eega. Ninna magacayga ma eegi kara niyow.
Nina aniga xiniyaha raggaygaan ku joogaa meeshan. Raggayga baa meeshan u dhammaaday. Hooyadii naclaa ku yaallay. Intaad xasiigta beerayseen ee aad waxaa weeye xasiigta cunayseen ayaa raggayga meesha ku dhameeyeen, ku dagaalgeliyay. Naclaa hooyadii ku yaallay. 9000 oo reerkaygaba waxaa weeye aan halkan ku laayay. Waad waalantiini.
Kuna dagaalamo.
Kuna dagaalamay, kuna dhintay, waxna ka celiyey. Aan garab taagnaaniyow. Shabad baad ka ahayd shalay markii Muuse joogay. Annagay maanta shabad dhukuran nagu soo dhiibeen qarankii. Waa shabad dhukuran. Ciidanka qaranku wuxuu sheeganayaa madaxweyne qaran right now, Faysal Cabdi Bootaan. Garhka yogolka anuur sir baan hayaa aan idiin fashilinayo. Aan raggaa xidhan afkooda ka ayaan idiin sheegaya, saraakiishaa xidhan aan afkooda ka ayaan idiin sheegaya. Ama waxaa weeye Habar Jeclaa ama ha qaadato ama yaqaan. Anugu sir baan idiin hayaa. Sirtaan idiin hayaa waxay tahay ciidan niman saraakiilo iyo ciidan qaran halkaan ma ku xidhan yihin. Xalay baan ka hadlayay, aan lahaa salaadiintayda ku soo dara shirka aynu qabsanayno, Habar Jecla qabsanayso ku soo dara. Xalay baan lahaa, ma fahanti? Ta labaad, nimankaa cidda haysataan idiin sheegaya anugu. Nimankaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan ee wallaahi Laascaanood ku xidhan, ee bilaahi Laascaanood ku xidhan, oo tallaahi Laascaanood ku xidhan, wallaahi inaanay Dhulbahanta u haysan, oo bilaahi u haysan, oo tallaahi u haysan. Ilaahow aan wiil iyo walaalba waaya, Ilaahay baan u afxidhanay. Wallaahi inayna u haysan waxaa weeye Dhulbahanta. Wallaahi xukuumaddaa iminka shaqaynaysa haysata iyo bilaahi iyo tallaahi. Haddaad Habar Jeclay qaadanaysaan iyo haddaydan qaadanaynba, inama Laascaanood maynagaga xidhan yihin. Wallaahi xukuumaddaa maanta dalka joogta haysata. Hooyadeedna anaa wasa. 9000 oo Habar Jeclaa baan anu dagaal gelin karaa niyow. Yaan ahay anugu? Ma caddaan baan ahay? Nin Habar Jeclaa baan ahay, nin caddaana baan ahay anugu niyow. Talyaani Rooma joogaan ahay, nina kama hadli karoba.
Jeedi aabba daan kula.
9000 oo reerkayga baan dagaal gelin karaa.
Qaranka wasle soo jeedi.
Jara shaambadaha, nacallaa hooyadii ku yaal.
Ibraahim Hadhuudh. Wallaahi.
Allaa hooyadii ku yaal iyo qarankabe.
Kiisa bay maalin kale ma qorayso. Weliba annagu ma faataa baqlayna, media kama hadalo.
Wallaahi halkaasaan wax ka dilaynaa wallaahi.
Waa naga mamnuuc.
Haddaan idin tusi waayo dhalay baan ahay, waan soomano, Ilaahay waan u afxidhanahay. Haddaan idin tusi waayo qaranka aad ictiraafka u doonaysaan oo is haysta, haddaan idin tusi waayo dhalay baan ahay. Waxaan dagaal ahayn iyo waxaan bala ahayn ba Ilaahay ma abuurinba. Hooyadii anaa wasa ka haysta baan ku aniga nina lama hadli karaniyo. Xiniyo dhiiggii raggaygaan ku yimi, inamadeedii aan Somaliland ku difaacayay dhiiggoodii baan ku yimi niyow. Ilaahay Habar Jeclaayo gududan baan dhiiggooda ku yimi. Tan nina kama hadli kara niyow. Weli Habar Jeclaa baan ahay. Nin waxaa weeye meeshan ilmaadeeradii u laayay baan ahay. Hooyadan anaa wasee. Qaadka halkaa laysku haystana anaa idin leh. Jabhaddaana waa xoojinayaa. Hadday 6000 oo inan u baahdaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 3 casho gudahood anaa ku diyaarinaya. Wax kasta ha igu qaadato, dhib kasta aanu maro, 3000 oo Habar Jecla anaa ku diyaarinayo ka dagaalanta. Inama yaro ka hadlayaan arkayga waxaa weeye Ceere Gaabo. Hooyadan anaa wasa, nina kama hadli kara niyow. Tan raggaygii baan u waayay, haliyayaa iga xidhan tan. Hooyadan anaa wase. Intaad xasiigta iyo beerayseen iyo waxaa weeye kalluunka isla dhacayseen, aad barida dambe beeranayseen, ayaan inamadeedii halkaa ka wada toogtay, waan qaranka u laayey. Ama Baabullaahi ha u soo hadlo, Baabullaahiyo waxaa weeye adeerkii haysta qaranka, waxaa weeye ha u hadlo inamadooda. Hadduu inamadooda u hadlo, hooyadii anaa wase, anna inamadeedaan u hadlaya. Baabullaahina waa faataa dhakle, nin ma dili karo. Hooyadii anaa wase.
Reerkoodu.
Reerkoodana ma dagaal gelin karo. Hooyada naclaa ku yaala. Kuwii buurta ka yimi buurta saarnaa ayaa waxaa weeye halkaa waxaa weeye ciidanka qaranka nala sheeganay buurta ka yimaadeen. Hooyadiina annagaa wasne, annagu haddaba ciidanka qarankana annagaa hooyadii wasna. Habar Jeclaan ahaa gaadiid wadataa, maantana Habar Jeclaan noqonaya. Anaana kuu ballan qaaday 3 casho gudaheeda ama wiig gudahoodna haddaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku kala furfuri waayo, reer reer ka kala dhigi waayo, anaa hooyaday wasa baan ku hooyadan anaa wase. Iyo qarankanaad barateen iyo nahnahdan iyo ha ee heedha Habar Jecle heedha baad nagu barateen be adeerow.
Badarsa baa soo haysto.
Ugbaad Aragsan baad nagu barateen iyo dhaqdhaq iyo iyo waxaa weeye iyo waxaa weeyaan iyo nahnah baad nagu barateen.
Hadda baashaalaysa. Hadda baashaalaysa.
Adeerow, qarankan aniga raggaygii baa u dhintay. Intaad idinku xasiigta beeraysana Isaaq yaryarku is haystay ee Somaliland yaryarku is haystay, adeerow, raggaygii baan u aasa.
Annaga ku cimaamad.
Hooyadii naclaa ku yaala, rag nin raggoodana dagaal gelin karaana had cad baan namadeedii waxaa weeye halkaa rasaas kala dhaca aan cadow u dhiga aan u aasay niyo. Hooyadii naclaa ku yaala.
Kaa xilinaya Habar Jeclaa hayndhe.
Balwa kaasi barida dambe ay wada beerteen ciidanka qaranka. Xitaa ka jananka sheega, joog horta, joog horta, joog. Ka jananka sheeganaya, ka jananka sheeganaya barida dambe u beerta, afku marsa wallaahi dadka dumarka libis.
Malaa'igtooda Libis.
Nacallaa hooyadaa ku yaalle annaga.
Habar Jecel ah, annagaa xiniyaha rag reerkayaga ku joogna, annagaa dhooqaysanayna. Niyow, maxaa kaa khaldan niyow? 9000 oo inan baan xiniyahooda meesha ku joogaa niyow, maxaa idinka khaldan? SSB baan soo celinayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. SSB haddaan soo celin waayo, shalayna nin keliya ee Habar Jecle ka diidanaa in waxaa weeye ciidankayga la qarameeyo keligay baan. Waxaan isku seegnay, waxaa weeye, waxaan isku seegnay odayaasheedii, waxaan isku seegnay odayaasheedii, ummaddaba waan isku seegnay. Mayalkaana si yar baa layga dhadhacsiyey, laakiin sidaan doonayay way ahaan weyday. Qarankana anaa hooyadii wasaniyow. Right now anigoo Guuleed ah baa hooyadii wasa. Nin Habar Jeclaa baana, nin Habar Jeclaa baana. Carwir ninka ka hadli karaa waa kuma?
Waa dagaalamanaa.
Ninka ka hadli karaa waa kuma? War 9000 oo reerkayga baan dagaal gelin karaa anugu, maatada yadaan dagaal gelin karaa. Wax kala daaya, nacalaa hooyadii ku yaal. Xiniyo rag baan halkan ku yimi, dhiig ragna waan ku yimi. Ninna kama hadli kara niyow. Hooyadan anaa wase. SSB baan samaysanayaa, anaa jabaad noqonaya. Soo caaro in adeerkaa iyo oo fureen oo in adeerkaa iyo jabaad muu samaysan. Anaa jabaad ina reerkayagaa samaysanaya niyow. Anaa shafka reerkayga u garaacanayaba, anaa shafka reerkayga u garaacanaya. Hadday maal noqotona, qurba joogteedoo ila ogol baa joogta. Hooyadiin anaa wase.
2 milyan baa.
Reerkayagana waxaa weeye waan la baxayaa inta meesha ku jirtana. May maqlaysaan? Inta nin ee Habar Jeclo ciidanka qaranka ku jirta waxaan leeyahay, hooyadii baa la wasaa qaranka. Tabtaynu moodaynay oo ahaan waaye. Nin walba dirayskaa dhigin, dirayskaa dhigin, laakiin shaambadan amba saaka dhigay, shaambadda dhig.
Ma garat?
Hooyadii anaa wasa qaranka niyow. Nin saa yeegi karaana ma jirto. Oo fureen baa shalay jabhalkaa buurta la baxay.
Maxaad igala hadli?
Caaraa la goostay, anna reerkaygaan la goosanaya saaka. Xiniyaa reerkaygana waan leeyahay, ninna igama xiniya badna. Isaaq nin waliba jabhad uu samaystay.